Qofka ugu taajirsan dunida ee Elon Musk hantidiisu kuma xidhna oo keliya shirkadda Tesla, balse sidoo kale waxay si weyn ula xiriirtaa Twitter-ka ama aaladda X-ka loo yaqaano. Sanadkii 2018-kii, markii Elon Musk loo sameeyey qorsho guno iyo magdhow ah, waxaa si lama filaana u kordhay tirada fariimaha uu ku daabici jiray aaladda X-ka. Wuxuu bilaabay in uu si aad ah oo u badan u soo dhigo qoraallo Twitter ah. Haddaba su-aasha ayaa ah, haddii Elon Musk uu xitaa isaga oo aan iibsan Twitter-ka si bilaasha ugu suuq geyn karayay Tesla, maxaa ku kalifay in uu ku bixiyo 44 bilyan oo dollarka Maraykanka si uu u iibsado shirkaddaasi? Ugu dambeyn wuxuu Twitterka ku iibsaday 44 bilyan oo dollar. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay, sidee ayay ku dhacday in ninka dunida ugu taajirsanaa oo markii hore diiradda saaraya baabuurta korontada ku shaqaysa iyo qorshe lagu gaarsiinayo bini'aadanka meeraha Maaska loo yaqaano uu si weyn ugu jihaysto shirkadda baraha bulshada? Jawaabtu waa saddex eray: hanti, awood iyo saameyn. Sanadkii 2018-kii, Tesla waxay Elon Musk u dejisay qorshe magdhow oo ku xidhnaa kororka qiimaha shirkadda iyo saamigeeda suuqa. Wakhtigaasi qiimaha Tesla waxa uu ahaa ku dhowaad 160 bilyan oo dollar, halka hantida Elon Musk lagu qiyaasayay 12 bilyan oo dollar. Qorshahaasi wuxuu dhigayay in mar kasta oo qiimaha Tesla uu gaaro heerar cayiman oo sare u kaca, Elon Musk uu heli doono 1% saamiga shirkadda, isagoo ku iibsanaya qiimo jaban. Mar kasta oo qiimaha shirkaddu uu sii kordho tobanaan bilyan oo dollar, waxa uu helayay fursad uu ku helo saamiyo dheeraad ah. Nidaamkan waxa uu sii socon lahaa ilaa Tesla ay gaarto qiimeyn aada u sarreysa. Taasi micnaheedu wuxuu ahaa in haddii Elon Musk uu kor u qaado qiimaha saamiyadda Tesla, saamiyadii uu horay u lahaa ay qaali noqonayaan, islamarkaana uu shirkadda ka helayo saamiyo dheeraad oo qiimo dhimis ah. Wixii dhacay wixii ka dambeeyey 2018-kii waxay ahaayeen kuwo la yaab leh. Muddo 4 sano gudahood, qiimaha Tesla waxa uu si weyn u kordhay, halka hantida Elon Musk ay korortay qiyaastii 12 bilyan oo dollar ilaa in ka badan 300 oo bilyan oo dollar. Sidee taasi ku suurta gashay? Mid ka mid ah sababaha ugu weyn waxa uu ahaa waxqabadka wanaagsan ee Tesla, laakiin sabab kale oo aan ka yareen waxay ahayd akoonka Twitter-ka ee Elon Musk. Markii qorshaha magdhowga la hirgeliyey 2018-kii, Elon Musk waxa uu si cad u kordhiyey isticmaalka Twitter-ka, halka shirkadaha kale ee baabuurta ay malaayiin dollar ku bixinayeen xayeysiinta. Tesla $1 oo qura kuma bixin suuqgeyn toosa. Sababtuna waxay ahayd in suuqgeynta Tesla ay si weyn ugu tiirsanayd sumcadda iyo akoonka gaarka ah ee Elon Musk. Twitter-ka ayuu ku lahaa ku dhowaad 80 milyan oo qof oo isaga ku taxan, waxaana fariimihiisa sii faafin jiray malaayiin qof oo u riyaaqa, ka faalooda, dibna u wadaaga. Sidaa daraaddeed hal tweet ama hal qoraal ayaa gaari karayay boqolaal milyan oo qof, iyadoo warbaahintuna ay marar badan ka dhigan jirtay ciwaanada wararka, islamarkaana soo xigan jirtay qaar ka mid ah qoraalada uu ku baahin jiray barta Twitter-ka. Tan iyo sanadkii 2018-kii, Elon Musk waxa uu si joogto ah Twitter ugu xayeysiinaya Tesla. Taasi waxay shirkadda siisay suuqgeyn bilaash ah, waxayna soo jiidatay maalgashadayaal badan oo bilaabay in ay iibsadaan saamiyada Tesla. Sidaa daraaddeed qiimaha saamiyadu waa uu kordhay, taasina waxa ay ka caawisay Elon Musk in uu noqdo qofka ugu taajirsan dunida. Waxaasoo dhan waxay caddeynayaan in akoonkiisa X uu muhiim u ahaa hantidiisa gaarka iyo guushiisa ganacsiga. Laakiin haddana waxaa isweydiin mudan in haddii Twitter-ka uu horay ugu adeegsan karayay suuqgeynta Tesla isagoo aan iibsan shirkadda, maxaa ku kalifay in uu bixiyo 44 bilyan oo dollarka Maraykanka si uu u iibsado aaladan loo yaqaano Twitter-ka? Sababtan waxay ahayd in sanadkii 2018-kii guddiga suuqyada maaliyadda Maraykanka uu tallaabo ka qaaday qaar ka mid ah fariimihii Elon Musk ee saameynta ku yeeshay qiimaha saamiyadda Tesla. Kadib arrintaasi waxaa ama lagu waajibiyey in uu ogolaasho helo ka hor inta uusan daabicin fariimo gaar ah oo la xidhiidho Tesla. Xitaa intaasi kadib, isla guddigaasi u qaabilsan suuqyada maaliyadda Maraykanka ee loo soo gaabsho SEC marar badan ayay su-aalo ka keeni jireen.
Qoraaladiisa, taasi oo xadidaysay xorriyaddiisa Twitterka. Dhinaca kale, sanadkii 2021-kii Twitterka waxa uu xanibay akoonkiisa Donald Trump, isagoo sheegay in qaar ka mid a fariimihiisu ay dhiirigelinayeen rabshado. Sida muuqata, Elon Musk wuxuu ka cabsi qabay in maalin uun akoonkiisa isaguna la xanibo ama hawada laga saaro. Sidaa daraaddeed waxa uu go'aansaday islamarkaana u tafaxiishaday si uu u ilaashado akoonkiisa ugana fogaado caqabadaha caynkaasi ah, waxaana uu go'aan ku gaaray in uu iibsado gebi ahaanba aaladda Twitterka. Haddaba, markii uu la wareegay Twitterka, qorshihiisu ma ahayn oo keliya in uu sii wato suuqgeynta Tesla, balse waxa uu doonayay in uu Twitterka laftiisa u bedelo shirkad ka guul badan sidii hore. Isbedelada waaweyn ee la filayay waxaa ka mid ahaa: midda koowaad, xorriyadda hadalka. Elon Musk waxa uu doonayay in Twitterka uu noqdo goob dadka u oggolaanaysa in ay si xor ah u cabiraan fikradahooda, iyadoo oo la yareynayo xayiraadaha lagu soo rogi jiray noocyada qaar ka mid a qoraalada. Midda labaad, badhanka wax ka beddelka ee loo yaqaano edit button. Markii hore Twitterka laguma sixi karin fariinta kadib marka la daabaco, balse Elon Musk waxuu doonayay in adeegaasi la hirgeliyo. Tan saddexaad, algorithm furan. Waxa uu aaminsanaa in habka Twitterka uu go'aamiyo ama u go'aamiyo fariimaha dadka loo soo bandhigayo ay noqdo ama ay noqoto mid dadweynuhu arki karaan, islamarkaana bulshadu loo ogolaado in ay talooyin ka bixiyaan hagaajintiisa. Midda afaraad, habka dakhliga. Dakhliga Twitterka intiisa badan waxuu ka imaan jiray xayeysiisyada. Elon Musk waxuu doonayay in shirkaddu ay u wareegto nidaam ku salaysan rukumo, subscriptionka, halkii ay ku tiirsanaan lahayd xayeysiisyada oo keliya. Sidaa daraaddeed waa tallaabooyinka Elon Musk uu u ambaqaaday in shirkaddan ay u horseedo, islamarkaana ay ka mid noqoto shirkadaha waaweyn ee dhaqaale xoog leh ka sameeya aaladahan kala, gaar ahaana baraha bulshada marka laga hadlayo, islamar ahaantaana lagu tilmaamo inay ka mid tahay shirkadaha isla waqti xaadirkan ka faa'iideysta dunida imika tallaabsatay. Elon Musk waxa uu Twitterka ku qoriyey fikrado ku saabsan in uu isagu markaasi sare u qaado garaadkiisa, islamarkaana ra'yi badan uu ka helo dadka. Marka lasoo koobo, sheekada Elon Musk ma aha oo keliya sheeko ku saabsan nin lacag badan haysta. Waa sheeko muujinaysa sida teknolojiyadda, warbaahinta bulshada iyo sumcadda qofka ay isu bedeli karaan awood dhaqaale iyo mid bulsho. Taas Tesla waxay dhistay hantidiisa, SpaceX waxa ay sare u qaaday sumcaddiisa, balse Twitterka ama X waxa uu noqday aaladii uu ku xoojinayay codkiisa iyo saameyntiisa caalamiga. Su-aasha maanta taaganse waa tan: mustaqbalka ma X ayaa bedeli doonaa habka dunidu ay u wada xidhiirto, mise waxa uu ahaan doonaa madal ee hal qof saameyn weyn ku yeesho malaayiin qof? Jawaabtaasi su-aashaasi dad badan ayaan filayaa in ay ka jawaabi karayaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka maanta. Fadlan rukumo, subscribe inoo saar, like garee muuqaalkan, la wadaaga asxaabtaada.